Waa tan caddayntii aad iga sugayseen. Gabadha waa la qabaa, ninku waa nin muslim ah ee gaal ma aha. Hooyada aad tirin waan la hadlay, lamaad hadaloo been baad ka sheegtay. Waa lay cunsureeyey oo gabadha hooyadeed iyo abtiyeeda ay cunsureeyey oo raxan weyn ahaan baa laygu diiday. Waa been. Caddaymihii oo buuxa baan idin wadaa, maxkamaddii, markhaatiyadii, tus oo itaabsii, maqal iyo muuqaal, caddayn buuxda baan idin hayaa. Kadaab nahaab ah oo Ilaahay ka furtay inuu yahay Maxamed Buskud. Halkaad geli lahayd baa la yska rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Walaanka iftiiminta xaqiiqooyinka oo maalmahan toosh 12 qaadaysita. Waxaan idiin hayaa, warka idinku badin maayo, caddayn buuxda oo itus oo itaabsi ah. Shantii qodob ee aan ka hadlay caddaymahoodii ayaan idiin sidaa. Anigu sideedaba waxaan caddayn lahayn ummadda Soomaaliyeed ma soo hordhigo. Maxamed Buskudow, godkaagaa biyo kugu soo galay, aniga dagaalkaagu iguma jirin. Eegey, adaa rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reenka kaaraha. Maxamed Buskudow, waxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay inaad gabadha hooyadeed la hadashay, in gabadha hooyadeed ku cunsuriyeysay, in gabadha abtiyadeed ku cunsuriyeeyeen. Been cad weeye, wax allaale iyo wax ka jiraana ma jiraan. Hooyada lamaad hadal, been baad ka sheegtay. Eegey, wax aan jirin baad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay, adigoo oohinta iyo xaaska daadinaya, crocodile tears, waa la cunsuriye, waa lay diiday. Eegey, ninka waxaad sheegtay inuu gaal yahay, Ilaahay baa been u sheegtay, waa nin muslim ah oo ashahaata. Waxaad sheegtay gabadha inaan la qabin. Gabadhaa waa la qabaa, nin baa qaba oo ay ku xidhan tahay. Caddaymaheediina waan hayaa, maxkamaddii, masaajidkii, qaadigii meheriyey. Eegay, wax waliba waa itus oo itaabsi. Waxaan rabaa marka ummadiyahay Soomaaliyeed inaan iskaga kiin dhex baxo idinka iyo caddaynta. Maxamed Buskud, godkaagaa biyo kugu galeen kadib aniga iyo adigay inoo taallaa. Eegey, wataan gabadha hooyadeed. Eegey, Saara Cabdullaahi oo gabadha hooyadeed ah, oo gabadha waxa weeye dhashay oo curadeedii ah, oo ka hadlaysa wax allaale iyo wixii jiray, caddayntii oo dhanna dibadda u soo saartay. Hooyadii Soomaaliyeed ee gabadha dhashay oo wax walba caddaynaysa.
Hooyo macan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasin Haliye.
Ayo hooyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, magacaa?
Aniga Zahra Cabdilaahi Cabduur baa laydhaa.
Hooyo, gabadha tan social media baryaha ka bahaysatay ee aan walaalkeed is aragnay ee aanu abtigeed is aragnay, waxaa tahay gabadhii hooyadeed baa tahay, waa gabadhaadi?
Haa, waa gabadhayda, waana curadaydi weeyaan, waana curadaydi aan indhaha ku dugsanayo weeyaan.
Hooyo, goorma kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaa?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku aadambaysay, Ilaahay been haddaan u sheegi.
Ciddii wakti badan baa ka soo wareegtay. Intay xaaladatan socotay kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may, may.
Xaalad see aad ku ogeed gabadhaada markii kuugu dambeysay?
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkays afdhaafo, inay ninkayga ay cul yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay. Dee horta nin naag colla maaha, nabadna maaha markuu bad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden. Iyo Sweden maxay ku duusaa? Waxaan tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa. Okay baan ka iyo ayaan ka idhi sibon. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka laigu soo tuuray, inantaada arag YouTube-ka dhex arag.
Hooyadan gabadheeda ayadoo la qabo oo nin leh oo reer leh bay ogey. Way la soo hadashay, waxay tii: "Hooye, ninkii baan isku dhacnay, hawaan soo qaadanayaa, Sweden baan tegayaa, walaalahay baan u tegaya." Walaalaha gabadhu ay sheegaysaa waxaa ka mid a wiilkii Aamiin oo ay gabadhu la dhalatay ee Maxamed Buskud lahaa. Gabadha walaalaheed baa la doonaya nin gaal ah. Waxaan idiin hayaa waraaqihii, culimmadii meherisay, maxkamaddii. Maxamed Buskudow, waxaa ku hadhay inaad gabadha soo fadhiisisid, ile waa gabar sixiran, oo aad tiraad gabadha isu oohi oo emotional halkaa aad ka daydid. Albaabkaasna waa soo xidhmay qaram. Soomaaliyay, ogaada, gabadhaas waa sixiran tahay.
Ninkaasina gabadhaasu soo fadhiisinayaa, wuxuu odhanaya halkaa ka oy oo runta sheeg, waxtaa saasaa laygu sameeyey, oohi si ile Soomaalidu dadka intaan waxgaradka ahayn oo emotionalka iyo oohinta jecel yihiin, oho gabadha si halkaa waxa weeye aynu uga helno naxariis yar. Haddaba sii ogaada, gabadhaas waa sixran tahay. Waxaana soo wadaa fiidyow idinka yaabin doonaa. Waxaygu waa itus oo itaabsii, ha isku soo khasaarin gabadha inaad soo fadhiisisid oo aad tiraahdiso oohi, ileen waa caadadaad iyo shaqadaadi. Albaabkaasi qaram waa xidhan yahay, dukum daakum alam dukum daakum weye, albaabkaa waa soo xidhay. Sii ogaada, waxa keliya u hadhay inuu gabadhaa soo fadhiisiiyo oo gabadhu is oohiyo oo isagu dhinac iska dhinac oohiyo, intaasaa hadhay. Haddaba sii ogaada, eegay, barnaamijku waa soconaya. Koob shaaha usoo shubo, ku soco hooyo.
De aniga arkayeyda inaan ka loofka isku ah.
Adigana waxay ku ahayd gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen Sweden qaraabo salaama ahayd.
Haa, maskaxdan soo nasina, walaalahay baan u tegayaa bay iga tiri aniga.
Haddaba ninka kan gabadha haatan sheegaya inay ooridiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya gabadha iyadoo 6 jir in wadankii laga soo kaxayey oo
6 jira shaqada ma jirtee. Waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkayga soo mehersatay oo bisidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caroos loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey oo shareeco islaam iyo qaadiye muslimiina meheriyey oo hadee Jabuutina waa wadan muslima.
Ha.
Okay, halkaa markay marayso, waxaa hortiina ka muuqda waa waraaqihii caddaynta ahaa, waa maxkamaddii Jabuuti iyo waraaqdii meherka ee culimmada masaajidka ku meherisay. Waa iyadoo dawli ah warqaddan aad arkaysaan iyo iyadoo shareecadii islaamka ah, iyadoo dee maxkamaddii sare ee Jabuuti lasoo caddeeyey ninkaa iyo gabadhaasi inay isguursadeen. Warqadan kale ee aad arkaysaan ee afka carabiga ku qoran ee qalinku ku qoran yahayna waa warqaddii markhaatiyada iyo culimmada. Hooyada gabadha dhashay ayaana gacanteeda ku soo dirtay, eegay oo haysay. Waa kuwa waraaqii hortiina ka muuqda. Itus oo itaabsii, waxaan ahayn anigu idinla hor iman maayo. Waa gabadha hooyadeed, waa waraaqihii ay haysay, waa markhaatiyadii, waa maxkamaddii Jabuuti, waa culimmadii meherisay, waa masaajidkii, waa shaabadii dowladda Jabuuti, waa caddayn buuxda. 6 sano iyadoo jirta baa Faransiiska la keenay, buu yidhi. Markuu koro ka dhaay tiiska daadinayay oohinta iyo xaaska, markaasu dadku waa ka xunnahay, waa ka xuntihiin. Tan Maxamed Buskudow, inaad yaabtaa, inaad yaabtaa baa igu wallaahaya baan ku soco hooy.
Marka nina kan dareen islaam iyo dariiq islaam baa guurkiisu ahaa.
Labadaba.
Marka hooyoy, gabadhii aad xaaladdaa ku ogeeday ee muddada intaa leeg iyo guurka halkaa magaranaysa xaaladiisu ay caddahay soo martay, in maanta guur kaleeta ay u bareerto ay tidhaahdo ninkii islaan ma ah oo waxa igu meheriyey adeerkay, bal adeerka kan xaaladiisa ka war.
Adeerkan ay sheegaysa ma garanayo anu. Adeerku waa laba qof baa adeerkeeda ahaa. Waa inankan Mustafa Holon jooga Amsterdam oo buka iyo inanka kale Jabuuti jooga.
Gabadhu laba adeer bay leedahay. Hooyaduna hadda way sheegaysaa inaanay ninka gabadha meherinaya aanay aqoonba. Gabadhu laba adeer bay leedahay. Waa oday jooga Holland oo xanuunsanaya, siday maamadu inoo sheegtay, horena aynu u maqlay, iyo nin kaleoo adeerkeedu Jabuuti jooga. Labadaa nin ayaa gabadha adeer u ah. Gabadha walaalaheed joogaan oo adeerkeed meherinayana shareecadda islaamka meesha kaga qoran tahay. Idinkaan idin weydiiyey, idinkaan idin daayay Soomaaliya. Adeerkaa beenta ah wax allaaliya wax ka jiraaba ma jiraan bay leedahay hooyada gabadha dhashay. Waa Saare Cabdulaahi Caduur oo ah Filsan hooyadeed. Ninkaa anugu ma garanaya bay leedahay si.
Walaalkeed Amiin ba weydiiya. Waa labada nin waxaa dareedeeda.
Ninkii kaleeta meherinayuu ahaa.
Ma garanayo, meesha maan ka arkay adeeriyo diyo, meesha maan ka arkay malaha wadada soo dee, ma garanayo, waxba kama sheegi karo kuwa ma aqaan.
Hooyo, wuxuu sheegay wiilku inuu isku dayay inuu idinla xiriiro, hase ahaatee idinku aad qabyaaladayseen Oo aad tirahdeen?
May, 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 qof bini aadan oo muslina qof inantaada kuudha aan meersado oo waan guursanaa kuudha, ahlan wasahlan baan, gacmo furan weeyaan. Laakiin anigu waxaan weydiiyey amba se wax uu igala tashaday ma jirto inankaas.
Maxamed Buskud, waxaad sheegtay inaad hooyada la hadashay, inaad arrinta u sheegtay, inay ku diiddo, ku cunsuriyeysay oo raxan weyn inaad tahay kugu cunsuriyeysay. Maamaduna waa tan fadhida, been buu iga sheegayaa, mana arag bay tiri, lamana hadal, naag baan guursanayaana arrinkaa kamaanaa wada hadal. Hadduu i weydiin lahaana waa u sheegi lahaa gabadhan in la qabo bay leedahay maamadu. Si fiican u dhegaysta, yaanaan idinka dhexgelin.
Dareenkaaga iyo waxa aad reer ahaan ninka kan ku dhibsanaysa gaara miyaa jira aanan ahayn gabartan in la qabo?
Nacam, sidee nacam?
Gabartan waa la qabaa uun baad lahayd, guur kuguma banaana oo alashaan intaas isagu dhibsanayay miya?
Haa, de guuri waxba kamanu sheegaysanba, umaba sheegin inantaydaan la qabo in kale, waxba uma sheeginba.
Ismaba aydan maqlin adigu wuxuu?
Maya, nabad nabad way iskahay barto guurarkani waxaan iyo sheekooyinkani WhatsAppka bahalkan baa layga soo sheegay, YouTube waligu inantaada daawo.
Hooyadu waxay leedahay anigu wax uu ninkaas i weydiiyey maba jirtaba. Gabadhaa iskaaga barto, hooyo wiilkan baro de, ma asxaabba, ma dad magaraysaye si kale isku bartaba, islaanta waxba garamayso. Hooyo wiilkan baro, waa adoo gabadh la socdo oo gabadh hooyadeed ku barto. Wax uu igala hadlay iyo guur uu igala hadlay midna ma jirto. Hadduu igala hadli lahaana waan u sheegi lahaa, waana u caddayn lahaa bay leedahay. Si fiican u dhegeysta. Waa hooyadii uu beenta ka sheegaya oo lahaa way cunsuriyeysay oo nin gaalaba iga raacday. Ninka ma gaal baa mise waa muslim? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyada caddaynaysa.
Laakiin inanka kan iyo hadalkiisa kuwa ismaqli maba aadan ahayn.
May, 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 guuri sheekooyinka ilamuu soo gelin, been buu sheegaya, waa been, waa beenaale. Hadduu i weydiisan lahaa waxaan ku odhan lahaa hooyo dee inantu qolo kasta horta naag waa caalimadaada wada weeyaan, maad garatay? Ya qofkay doontay guursan kartaa, nasiibkeeda looma diidi karo. Laakiin aniga sheekooyinka ilamuu iman. Hadduuse ila iman lahaana sidaa iminka aan u hadlay ma hadlan ku odhan inanta horta madax banaan aad soo noqoto, qof madax banaana. Laakiin sheekooyinkana waxaan isagaa isku laaqaya.
Ka waran ninka Faransiiska waa nin sidee ah? Nin reerka see buu yahay naf ahaantiina, nin ogo caruurtiisa ogo dhaqan islaan iyo tilmaantiile ma yahay oo reerka aad ugu ro?
Horta dee naagtiisa ubadkiisa dee anuu warta iyagaa wada joogay, dee dad wanaagsan bay yahay aniga.
Adigu kula xiriiri jiray?
Ilaa imika ila xiriiraa, ilaa imika ila hadla aniga. Oo sheekada sidee ku dhacday, isagiiba isagaa isku jawaabaya iminka ninkii.
Hooyadu waxay sheegaysaa ninkii inuu isku dhex yaacay, isagii baa isu jawaabaya bay leedahay. Wuuna ila soo xidhiidhaa, waa nin muslima oo anugu gabadheeda siiyey oo aan ku ogaa, isagii baa ninkii isla hadlayay, ilaa hadda aniga ila soo xidhiidhaa bay leedahay. Waa hooyadii gabadha dhashay, Saare Cabdulaahi Caduur. Gabadhanna waa curaddeedii.
Haye, xaalkiisu see yahay hadda isaga?
De xaalkiisa ciyaalkiina u hayaa, uuna nin aarmeeya wayna uuna shaqeeyaa. De maxaan u samayn karnaa anagu?
Marka adigu hooyo ahaan waxay taagan tahay gabaray ninankan haddaad doontaan baaho mid aan ku qanacsanayn ama kala taga, hase ahaatee jidkii aad sore ku guursatay iyo maxkamaddii islaami aad la hortagtay dariiqii kaga dhaqaaq maanta, taasay taagan tahay.
Haa, haddaad ninkii aad rabin dee lecil kuma khasbayseen oo adigoo madax bannaan iska meersan ninka kaleba.
Hooyadu waxay leedahay gabadhayda waa la qabaa, sida aad maqlaysaan, ma madax bannaana, ninkaasina aniga lama hadal, iimana iman, waxna ima weydiin. Haddii weydiin lahaana gabadhayda in la qabo waan u sheegi lahaa. Haddana hooyadii waxay taagan tahay naa ninka haddaad doonaysid inaad kala tagtaanna dee cidna kuguma khasbaysee, laakiin adigoo madax bannaan guurso, ilan gabadhaydii baa tahay oo halkaas gabadhaadiiba halkaa nin kale wata macquul maaha. Waa gabadha hooyada dhashay, waa hooyadii Maxamed Buskud beenta ka sheegayey, waa hooyadii uu lahaa nin gaalaba iga raacday, waa hooyadii uu lahaa way cunsuriyeysay, waa hooyadii dadka Soomaaliyeed uu ilmada yaxaaska u yaacinayey. Maxaa intaa dheer? Maxaan soo wadaa oo kale oo aan hayaa?
Ka waran faamilka intiisa kale aragti noocee aaminsan yihiin?
Horta faamigii suud meel kasta way joogaan. Wax dee iyada la yaabo mooyaane wax kale Ciyaaraha sameynaysa marka la wada daawado, xitaa ciyaalkaygi baa demoralise ah.
Oy, arrinkaa mid badan baa nooga timi. Annagu aamin baanu saaxiib iyo walaal isu dhownahay. Marka xaaladda ay sheegana dareen ahaan waa dhibsada, anoo dhaqanka iyo diinta tilmaansanaya. Adiga hooyadii ah maantana de adigaa tilmaamay maxkamad iyo tilmaam mehero diina inuu ku dhaqmay ninkaasu. Dareen ahaanna de waxa weeye shareecadda islaamku waxay diidan tahay baa lama horaan inaguna inaynu diidno. Ma haystaan warqadihii maxkamadda iyo qaadiga iyo cadaymihii meherkood iyo shareeca islaamina isku mehersadeen?
Haa, waan hayaa, waan hayaa.
Waraaqihii ay isku mehersadeen ee markhaatiyadii ku qornaayeen ee maxkamaddii waxa weeye laga soo saaray ee masaajidka laga soo saaray ee culimmadu soo saxiixday ee ishaabadda maxkamadda Jabuuti, maxkamadda sare Jabuuti sidaa ugu dhufatay, waa kuwan hortiina yaalla. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtum. Waa kaa hortiina, waa kuwa waraaqihii gabadha lagu meheriyey iyo waraaqihii markhaatiyadu ku qornaayeen iyo meherkii iyo masaajidkii. Waxa gacanteeda ku soo dirtay hooyada dhashay gabadha, Saare Cabdulaahi Caduur. Hortiinay ka muuqata, si fiican u daawada, ku soco maam.
Waan hayaa, waan hayaa. Ilaa distriga Jabuuti ayay isku mehersadeen, waan wada hayaa gebi.
Okay, aad baad u mahadsan tahay hooyo. Haddii aad fariin u dirayso gabadhaaduna ay tahay mid block ku saartay ama inankaa gabadhaada ma garanaysaa ee dee xariistayoo isaguna sheegay qoom dhan iyo beel dhan buu ugu gashay. Adigu hadda Gabiley baad igala soo hadlaysa oo joogtaa, soo maaha?
Gabiley baan joogaa anigu, se waxaan u malayn inanteedu inaanay dhanin baan u malayn.
Maanta maadaama uusan aabba u noolayn waa mid kaa carartay oo block saartay.
Haa.
Islaantii gabadhu hooyadeed block bay saartay. Hooyadiina waxay taagan tahay, waxaan u malaynayaa gabadhaydu inaanay dhammayn oo ay sixran tahay, leanna gabadh kaga soo baxday hooya isugu dhan baan ka soo noqonaya iyo xaaladdan ay isu kaxigtay bay leedahay islaantu. Waa up and low, macnaha waa cir iyo dhul baa isu kay raacay bay tiri. Waxay fideoga islaantu hooyadu ku sheegaysaa in hooyada laftirkeedu ay macnaha dhibaataysan tahay oo ay murugaysan tahay oo gabadheedii curad ninkaasi intuu sida la arkay ula dhaqmay oo niman beena soo kaxaystay oo adeero beena sheegay. Hala yaabanahay, laakiin gabadha shiikha meheriyey ee yiri waxbaan meheriyey adduunyada nin oo maxaa aragti kula shiikhow, shiikhow, wixii aad samaysay iyo meherkii aad samaysay waa wax kama jiraan. Gabadha hooyadeed ayaa kula hadlaysa ninka yidhi gabadha adeer baanu ahayna waxba kama jiraan. Culimmada waxaan leeyahay iyo shuyuukhda, war waxa laydin keenayo iska eega, iska eega oo iska hubiya. Ninka gabadha leeyahay wuu meheriya adeerkeed maaha, hooyadii gabadha dhashay baa sheegaysa. Laba adeer baa la dhashay inay gabadha aabaheed, Allah u naxariistee, nina Holan buu joogaa, waa nin xanuunsan, nina Jabuuti buu joogaa. Waa hooyadii dhashay. Hooyana gabadheeda xumaan lama doonto, ceeb lama doonto. Eegay, ninkaasi gabadha inuu sixirday bay sheegtay hooyada gabadha dhashay. Hooyadeed bay block saartay gabadhaas. 6 sano iyadoo jirta baa Faransiiska la geeyey buui. Adaa rabbigaa rasaas ka bariyey ku raaxayso, itus oo itaabsii wey.
Waa ka xunnahay.
Oo dhan bad naxday.
Hooyo, waa
Marka anu waxaan rabaa telefoonka waan kuu soo qoraan malan Yaasiino, ninka waan kuu soo qoray, ninkeyga waan kuu soo qoray.
Faransiiska.
Haa, waad la xiriiri karaysaa haddaad doonaysid.
Hooyo, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Dareen ahaan anoo boos hooyo ee dareemaya xaaladda aad dareemayso, runtii aad baan kuula damqanaya. Hooyo gabadheedii curad ku tacabbeeshay, dareen ay u hayso, block la saaray, tashi aan la siin, tusaale diimeedii mid dhaqanna waxa weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo waa naxariis, waa janno. Sidee u rabtaa inuu ninkani daalin yahay baan idiin sheegaya, aanu Ilaahay aqoon. War aniga gabadh hooyadeed ii diidan tahay oo aabbaheed ii diidan yahay, eegay, iska daa gabadh la qabo, warkeeda halkaa dhig. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed ii diidan yahay baanan ku dhici karin oo wallaahaya baan ku anaa maskaxda ka shaqaysiisaa. Gabadha waalidkeed hadduu kuu diido, iska daa gabadh la qabee iyo midaad been ka sheegtay, gabadha haddii waalidkeed kuu diido waa inaad dib uga fadhiisataa. Diiniyanna sidaa wey, shareecada islaamkuna saasay sheegaysaa. Haddii gabadha aabbaheed iyo hooyadeed kuu diidaan, biduun shuruud baan kula inaad albaabka taqalalan martaa.
Sababtoo ah waa haddaad qof damiir leh oo diin le tahay oo aayaha iyo mustaqbalkaaga ka fakaraysid. Sababtoo gabadh hooyadeed raalli ka ahayn oo aabbaheed raalli ka ahayn oo habaar faraqa loogu xidhay oo reerkoodu ka naxay, imise kuu dhaqmaysaa? Maxayse kuu dhalaysaa? Ka waran hadday ubad laalaaban kuu dhasho, laalaaban oo imtixaan lagaaga dhigo? Isaguna gabadh la qabo oo nin muslimi qabo ayuu intuu geed saaray oo sixiray baynu oran karnaa, waa sixiroole. Intuu sixiray oo lacagteedii alamka siiyey iyo dhaqaalaheedii, hooyadeedna block saaray. Markaasuu hooyadii Soomaaliyeed ee miskiin tahay, Saare Cabdullaahi Cabduur, hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Inkaar buu qabaa, waa musiibo ninkani, waa inkaar laysu soo diray. Adigeed maxaa Buskudoo karbaashkaaga fideoga aan soo wado wixii hore wacwacudaa iska daa, wixii hore kaan soo wado fideoga ku xiga Ilaahay yaa buu ku keenayaaba.
Hogaansanaysa baa tahay. Xaalad ahaana loo gasho oo la yiri adigoo aan hadal ciin ah iyo hadal gaf ah oo dhan waadi cayday oo bulshada Soomaaliyeed waxaadan mudnayn lagaaga hor sheegay. Oo midda koowaad, boos hooyonimo iyo arrinkaa waan kaa raaligelinaya. Waa tan labaad.
Cali, waxaan inankaa aan ku yidhi ma jirto, way bartay guurkana. Waxaan igi hadday guurkan iga sheekeyn lahayd, gore horaan faraha goyn lahaa, horta u sheegi lahaa. Aan ku lama naag la qaba isku diyaarinaysaa. Marka ninkan uu isdaalinayaaye abo, waxaan idhaa ma garanayba dee, waa isku laaqsanayba, ana gebigii baa isku laaqsanba.
Waan dareemaya hooyo, waan dareemaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gebigayga oo dhan baa isku walaaqa tir. Waa hooyo, ka soo qaad bal hooyadaa adigay daawanaya, hooyadaa ka soo qaad oo sidaas ninka sidaa hooyada Soomaaliyeed u galay ee gabadhii intuu meel la soo fadhiistay yidhi nin gaala baa qabi jiray oo haysan jiray yidhi, oo aan hooyadeed ixtiraamin oo ehelkeed ixtiraamin oo walaalaheed ixtiraamin. War xididka iyo guurku, gabadh lama guursada, reerkeedaa la guursadaa siduu dhaqanku ahaa. Gabadh lama guursado ee reerkeedaa la guursadaa. Gabadhaad hooyadeed ixtiraami weyday oo walaalkeed ixtiraami weyday, ood hooyadeed cayday oo aflagaadisay, ood hooyadeed been ka sheegtay, oo hooyadeed tiri nin gaala bay gabadheeda la rabtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa haddii islaantaas dhihi lahayd ninkaas waa ila soo hadlay oo wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa, walaahi bilaahi tallaahi waa taageeri lahaa. Laakiin hooyadaas waxay ku dhaartay inaanu la hadlin, waxna u sheegin arrintan, aanay wax ay kala socotaa aanay ogeyn, aanay jirin, waxba aanay kala socon. Gabadheedu inay baxday Sweden aaday, ninkeeda inay isqabtaan, nin iyo naag dee colyan maaha, nabadda maaha bay tiri. Waa madaxaan soo disanaya, walaalahay baan aadaya iyo YouTube-ka i xiga bay tiri gabadheedii oo la wado. Markaan wacayna block bay saartay, isagaana block saaray. Gabadhaas waa sixiran tahay. Haddaad Soomaaliya naxariis u galaysaan ninkaas sixiroolaha, gabadhaa miskiinta ha laga qabto. Hooyadii Soomaaliyeed iyo ninkii gabadhaa qabay labadooduba go'aan bay qaadan lahaye. Hooyadii walwal iyo madax xanuun iyo calooliyow baa dilay, been buuna ka sheegay. Nacallaa sixiroolaha tahay ku yaal afarta qablo bala kaaga timi. Orod gabadhii raadso, iimaanka Alla kaa qaadi. Orod gabadhii raadso. Eegey, maxaa kuu geeyey gabadh reer nin qabo, nin muslimi qabo? Inna lilaahi wa inna ilahi. Wejigaa gubay, buus baanu kuniyo khara.
Aad baan uga xumahay, qalbigaaga nalaha qaboojiyo. Aad baad noo mahadsantahay insha Allah. Aragtida dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey beenta ah ee inaad caydayana, dee beeni raad male, waa annaga ka daba tagnay. Tilmaanta rumeed iyo waxa xaqa oo jirana adigaa sheegay. Insha Allah hooyaa tahay, qalbigaaga Ilaahay baa arkaya, cadaaladana Ilaahay baa arkaya. Annaguna kuwa waxay uga dhuumanaya dareenkooda aanu hadalnaa. Si kastoo laisugu dayo xaqa in la awdo, Ilaahay maaha mid xaqa awda. Marka ducadaada iyo dareenkaaguna way lala jiraan, xaqaana guulaysanaya. Qof muslimoo la dulmiyey oo gurigiisa la dumiyena Ilaahayna ma jecla, annaguna kuwa karaali noqonaya mani. Aad baad umahadsantahay hooy.
Adaa mudan. Telefonkan halkaa ku qoran, telefonka ninkeyga wuu qoran yahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiiba kugu dhacday haddaad maqashid, afarta qawle bala kaaga timi haddaad maqashid, iyadoo qof ah waa Maxamed Buskud. Fiidiyowgan fiidiyowga ku xiga, fiidiyowga fiidiyowga ku xiga, Maxamed Buskudow, eegey, aniga adiga inoo taallaa. Soomaaliyay, caddayn buuxda soo igama haysaan? Itus oo itaabsiya Saare Cabdulaahi Caduur, waraaqihii oo hortiina yaalla, caddaymihii oo buuxa, gabadhaa in la qabo, in nin muslimi qabo, in maxkamadda Jabuuti lagu meheriyey, in masaajidka Jabuuti ku yaalla lagu meheriyey, culimmadii meherisay, labadii warqadood iyadoo dawli ah iyo shareecada Islaamka iyo masaajidka labadiiba ma iga haysaa?
Hooyadii Soomaaliyeedu beenta ka sheegay oo caddaynaysa ninkaas inaanay dooc iyo dareen, samac iyo basar midna inaanay arkin, habaar qaba inuu yahay maydin caddahay. Aniga adiga inoo taallaa. Marka fideoga ku xigaa inoo ballanay. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.